Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa Shanfar Media. Inta habeen ay u tahay habeen wanaagsan, inta maalin ay u tahayna maalin wanaagsan. Isku soo noqod habboon idil ahaantiinba. Daawadayaal, runtii waa ogtihiin jimcihii lasoo dhaafay, yacni arrin culus, jab culus ayaa ka dhacay Gooja Cadde. Waa ogtihiin Gooja Cadde, dadka qaar dadka waysay dhahooyin, waa anima dhahooyo. Gooja Cadde iska dhaafee dib dambe macnaha iidoor haddii Gooja Cadde la dhaho ooyinaa kasoo fakanayso, macnaha haddii Gooja Cadde la dhaho ooyinaa kasoo fakanayso dadkaa dhooy. Marka daawadayaal, warka nuxurkiisa markaan sii gudagalno, tii Gooja Cadde waa lagu kala baxay, baloonigaas jambiyoonkaas SSC a qaaday, ma fahmaysaa? Marka dadka qaar ba waxay leeyihiin, daawadayaal, maamulka Somaliland hadda iyo hub aruuris, ciidan aruuris ay ku jiraana la dhahoyaa macnaha. Marka dadka qaara waxay leeyihiin, war dadkii daraad adigoo dhufees caalami ah Gooja Cadde 8 bilood las horfadhiyey aad ku jirtay, dadkii kaala soo baxay 90 kilomitr 3 saacadood kugu soo afjaray, hadda haddii aad usoo noqotana wax le usoo wadaa, macnaha saanad kalaa idinkugu dareynaa le waay, taangiyadii daraad maahane taangiya kalaa idinkugu dareynaa waaye. Marka runtii reer Khaatumo waa hambalyaan leeyahay, waa guuleysateen, horay u socda, horay u socda. Aniga waxaan aaminsanahay shaksiyadeyda oo tii dadka markii laga reebo dadka le dhadhooy, aniga dagaal dagaal iyo shidi iyo rabshi ani ma jeclin. Ani waxaan jeclahay in Soomaaliya ay midowdo, gacmaha las wada qabsado, horay loo socdo. Laakiin maamulkii ee Soomaali diidnimada ku caanbaxay jab culusaa soo gaaray. Kugu dhacdo aadaa soo joog ninkii laga waayo digferaa laga helaa, soo joog ninkii laga waayo hee digferaa laga helaa. Abo waa aniga waaba sheegay, aniga maalintii, maxaa la dhahay, maalintii abwaanka duqeymaha ay ku dilaayeen maamul beeleedka Somaliland, maalintay duqeymaha ku dilaayeen ayaan sheegay. Waxaana iri arrintan malisaga haraayo. Dadkan waa dhahayeen, dadkaa dhahayeen, ana waan isoo gaarsiiyey. Haddana dadkaa dhahooyo, haddii oo dadkan ay soo rogaal celiyaan oo maxaa la dhahay maamul beeleedkaas uu soo rogaal celiyo, maxaa dhici karo? Dadka qaara waxay leeyihin waxba ma dhici karo, maba laga yaaboba, macnaha maba laga yaabo Somaliland dambe Gooja Cadda inay sheegata, ma laga yaaboba. Macnaha jabkii ku dhacay Siyaad Barre 33 sano ka hor, diyaarad bug ah ayaa meel u saarneed. Maantana meedadkii Gooja Cadde ayay macnaha madaar u dhisi doonaan umalaynaan. Markaas ayaga haddii hal cunug laga dilo madaaray u dhisi jireen. Marka maamulkii Soomaali diidka ahaa jabkaasaa soo gaaray. Reer Gooja Cadde iyo reer SSC iyo reer Khaatumo 3 saacadood ay xuduudooda kusoo xirteen. Waa beesha ugu horeyso Soomaali ah 3 saacadood macnaha aayahooda go-aanka gaaro. Salaamun qowlan dadkaa dhooy, anima dhooy. Marka isweydiinta iyo hadalheynta dadka, ma ogtahay, dadka dhib iyo rafaad iyo dagaal dadka danaa ugu jirta. Dadka qaarkiisa dadka waa dhib jecliyin. Ani ma dhib jecli, mana jecli in yani maantay waxa dhimanaya waa wiilal Soomaaliyeed. Gooja Cadde waa dhul Soomaaliyeed, xataa Hargeysa waa dhul Soomaaliyeed. Ma rabno annaga marka dhalinyarada Soomaaliyeed dad dana gaar leh in ay baabi'iyaan ama af Soomaali in ay ku baabi'iyaan. Dadkaa dhahoy, ani ma dhahoy. Aniga dana gaar lahaada ama dana shaksi lahaada, idinkayna itaala ninkii raac duba. Marka waxaa la leeyahay sarkaalkii ujeeddada hadda waaye. Marka dhegaysta, hadda dhegtaada fur. Haddaydii dhan meelaha soo marmaraynin, haddaydii meelaha soo marmaraynay, wixii dadka dhahayeen say dadka dhahooyin waaye. Aniga hadalka ugu xasaasisan ee hadda aniga aan rabo inaan dadka ula wadaaga waxay tahay Faysal hebelkaa Bootaan. Yacni dadka qaara waxay leeyihiin qabrigii abwaanka halagu dilo. Subxaan Allah, annaga ruux bini aadmi, aniga nin haddis wax iga dila xataa waa iska cafi lahaa aniga shaksiyadeyda marka loo fiiriyo. Laakiin reer Khaatumo abwaankan yacni waxay leeyihiinba haddii xataa lix Faysal aan u dilno, annaga weli oqdad baanu qabnaa. Waanu runo.
Abwaanka iyo Faysalkan hadda la qabtay oo wejiga ku dhiigga leh ma isu qalmaan? Dad isu qalmaa. Abwaanka abwaan geyga Soomaalida magac ku leh iyo mansab ayuu ahaa. Wallahi runtii ani laftirkeyga aadan ugu naxay abwaanka, Ilaahay ha u naxariisto. Marka dadka qaarna waxay leeyihiin, waa dadka sida dadka dhahoyin la sheegoya, ani shuqul mugli, ani waxba ma dhahoy, ani waa sheegoyaa le, ani waa sheegoyaa. Dadka qaarna waxay leeyihiin ninkan ICJ ha lagu wareejiyo, xasuuq dagaal ayuu galay, dembiye dagaal ayuu galay, ninkan ICJ ha lagu wareejiyo, dadaa dhooyo. Dadka qaarna waxay leeyihiin maxaa annaga naga 15 ee ICJ, ninkan annagu dembi naga galay, annagaana cadaabayna, dadaa dhooyo. Faysalkiyaaba macnaha lagu korgorgorto mooyaan, macnaha ninkii oo daraad idaacadaha ama telefishinada ka dhihi jiray waanu wadaynaa, dadka reer Hargeysan ay dhihi jireen adigaan kugu hurudnaa Faysalow, Faysalkii aa ku hurdeyseen SSC yaa gacanta ku dhigti usile lamada jidjidko Allah u kaso, asaga lee lamada jidjidko Allah u kaso. Asagaa waxaa lagu murmooyaa qabrigii abwaankaanu ku dilaynaa iyo ICJ aan geynaynaa iyo lugba maraan jaraynaa ay yeeraysaa. Faysal asaaba wadna kurkuras u dhimanooya, wadna kurkur. Marka daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan, baaqa dadka Soomaaliyeed in la maqlaa fiican. Tala diid tagoogtuu ka jabaa, tala diid hee tagoogtuu ka. Mar haddii laysku dhaco, jabkaaga aa ogaato ama arrin kale aa ogaato, waxaa fiican reer Qaatumo xuduudooday xirteen, dhulkooday joogaan. Isaaqow, adiga dhulkaaga joog. Usmaxaa adiga waa diiday Siyaad Barre inuu ku xukumay, adise dad u xukumay adoo hal qabiil ah. Siyaad Barre oo Soomaali midaysan watay, xataa Siinaayo ula socday, aad diiday. Sidee marka adiga oo maxay ahayto hal qabiila, hal qabiil ya saddex habrood ma ah gobol dhan ku qabsanaya? Saddex habrood, saddex habrood ma anfacayo. Habar hebel, habar hebel, habar hebel ma soconayso meeshaan. Bisadaaba haddii qol aa kusoo xirato ama nyaanyuur, hadba saa u taqaaniin yaa, ama mukulaal, hadba saa u kasaysiin ama aad u taqaaniin ama aad u garan og tihiinba, haddaad qol kusoo xirato, aad ul u qaadato, meelay ka baxda markay weyso aday kusoo aadaysaa, meelay u dhaqaaqda markay garan weyso adigay kusoo aadaysaa, naftaada ayna halis gelinaysaa. Waa midda hadda Qaatumo 8 bilood xataa beesha caalamkaa ugu baaqda warbaxa, war intay goori goor tahay, malnay la taaban doono, cidna idima taabanayso, waddada waa idin furan tahay, jooga, jooga. May bixi mayno, bixi mayno, ma maqleyno. Xataa odayaalaha Xamarka dirna waa ogeedeen oo madaxweynaha Jamhuuriyadda, cumrigiisa Allah dheereeya, madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaas diri guddi heer qaran ah, odayaal ah yaa uu diray in meesha nabad lagu soo dabaalo, Somaliland xuduudeed ay tagto, dadkaana xuduudeed ay joogaan, wixii wadahadala lasugu imaado abo. Laakiin nin meel kale loogu babinooyo, nin anaa kula jira socod la soo dhahooyo abo, waxa waaye ma joogaayo. Laakiin indhooley gubisdan maamul goboleedka Somaliland ninkii aa ku faanayseen ama aa ku hurdayseen abo, Faysal Bootaan, garaadka kursiga uu ku fadhiyo isku jeebeesyahay, kursigii garaadka uu ku fadhiyo jeeba kula dhufaya, isagoo cunug jiri ah lasoo qabtay oo kale. Marka dadka qaar aniga taas shuqul makulihi, dadka qaaraa dhooy, aniga anas kursigii ugaaska loo lagu katiinay iyo qol in la geliy ana ma ogi, laakiin warbixinta oo idinkan aa ogtihiin, annagana aa ognahay, asaga afkiis waxaa iska dhahayay yacni meesha madaxda ama ugaasyadii guri dhinacooda ah, taliya qabiileedkii Faysal maamul goboleedka Somaliland sheegaya gacantaaba aboo lagu hayaa tartiib. Macnaha dadka qaarna waxay leeyihiin xildhibaankay ku bedelan doonaan, xildhibaankii oo garka intoo inta ka cadaayo, xildhibaankii oo cayaal ziyaan u ekaay, odayna u ekaay oo la qaba jiri, kaasay ku bedelanayeen. Dadka qaar waa dhooyin, dadka qaar xataa xildhibaankaas hataa iska heesta, annaga Faysal abwaankan uga aareynayo ay leeyihiin macnaha. Marka daawadayaal, dagaal xal ma ahan. Dagaal wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Soomaalinimo ayaana deeqda. Waa saa ogtihiin, 33 sano ka hor maamulkaas reer Hargeysa Siyaad Barre ayaa soomaalinimada ka saaray, balse maanta Dhulbahaanta ayaa soomaalinimada kusoo celiyey. Use Isaaq marna Ma laga saaraa Soomaalinimada? Marna ma lagu soo daraa? Waxbaa dhibas iska qabaa miskiinka. Marka labadii xabitaanki oo Siyaad Barre oo xagga ciidamadiisa ay ugu soo ordeenna Dhulbahaantaas gacanta u galay. Abow, kulli shay yarjicu ilaa asli. Markii horeba in adeerkeenaa lahaa bay leeyihiin. Anitaas shuqul makulihi. Siyaad Barre madaxweyne kharanas anay agteyda ka yahay, qabrigiisa waasa Allah ka dhig. Marka Soomaali weyn waxaan leenahay, dadkan hala waaniyo, nin walba gurigiisa ha joogi, nin walba dhulkiisa ha joogi. Soo joog ninkii laga waaye hee darbijiifaa laga helaa. Kamerada waxaa yahaay Cabdirashiid, anigana waa Siid Cali Yooni, Siid Cali Siidow Lugeel. Amaano Allah, amaano Rasuul.